Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Galinsoor iyo sidoo kale Dhabad. Dagaalkan waxa uu ka dhacay, sidaan xogta ku helayno, deegaan lagu magacaabo Kaxandhaale oo ka tirsan gobolkani Galgaduud, waxaana dagaalka ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday isqaqabsi dhanka dhulka oo halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale khilaaf dhanka beelaha dhexdooda ah, isla markaana taasi ay keentay in halkaasi ay ku dagaalamaan. Dagaalkan waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen saddex ruux, sidoo kale lama soo warin wax dhaawacyo ah sida wararka aan ku helayna, hase yeeshee xogaha qaar waxay tilmaamayaan in khasaarooyin intaasi ka badan ay ka dhasheen dagaalka. Dagaalkan saaka halkaasi ka dhacay ayaa dhex maray labadan dhinac, iyagoona hore dhowr jeer ugu dagaalamay deegaankaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ka ag dhowaa. Dhinacyadan dagaalamay waxay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Galinsoor iyo sidoo kale Dhabad. Horey sidaasoo kale ayay meelo kala duwan ugu dagaalameen, haatanna ma jirto wax ama cid dhex gashay oo ku baxday dagaalkooda halkaasi, waxaana weli ay isku hor fadhiyaan halkaasi labadan dhinac ee dagaalamay, iyadoona mar walba ay dib u bilaaban kara dagaalkoodu. Laamaha amniga magaalooyinkan kala duwan ee Dhabad iyo sidoo kale Galinsoor weli wax wara kama soo saarin, iyo sidoo kale taliska guud ee maamulka Galmudug dagaalka halkaasi ka dhacay. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmihii iyo bilooyinkii sidoo kale u dambeeyeyba hoos u dhacay dagaal beeleedyada xooganaa, islamarkaana halkaasi beelaha ku dhex marayey, iyadoona sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulkuba dhankooda ay ku baxeen meelaha qaar. Hase yeeshee weli waxaa muuqata inaan xal rasmi ah laga gaarin dagaal beeleedyada ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.